Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii bixinayay kaadhka codbixinta doorashooyinka oo la filayay in maalinta berita ah oo ku beegan 29-ka bishan aynu ku jirnay Abril inuu ka bilaabmo deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Mashruucan kaadh qaybinta, gaadiidkii ugu horreeyey, agabkii iyo shaqaaliba u baxaan goobahoodii. Goobay u baxayaan waa gobolkii Awdal baynu joognaa, magaalada madaxdiisii Boorame. Waxaananu ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha degan gobolkan sidii ay diiwaangelinta u galeen oo ahayd run ahaantii si qurux badan inay u qaataana kaadharhka. Kaadharhku waa xaq dastuuriya oo uu dastuurku siiyey, iyagaa leh, iyagaa loogu soo shaqeeyey, iyagaa loo soo diyaariyey. Marka waa inuu qofku xaqiisii dastuuriga ahaa uu exercise gareeyaa.
Saaka waxaa loo howlgalay diyaarintii iyo in la kala diro howlgalladii oo dhan. Ilaa iyo imika si fiican ayay hawsha u socotaa. Waxaa la kala diray maanta ugu yaraan 400 oo ciidan oo isugu jira booliiskii, militariga. Shaqaalaha la diray iyaguna goobahoodii loo kala diray waa 800 iyo dheeraad baa saaka kala baxay. Baabuurta ilaa iyo 160 gaari in ku dhow iyaguna baxday. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in loo diyaargaroobay qaadashadii kaadhka codbixinta.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan rag iyo dumarba in hawl weyn la geliyo oo sidii kaadhkaasi loo qaadan lahaa layskuna baraarujiyo ayaannu farriin halkan uga diraynaa.
Ta kale waxaan fariin farayaa oon fariin adag farayaa dadka deggan gobolka Awdal oo aan leeyahay codkiinnu muu yarayn, 147,000 oo cod buu ahaa. 147-kii kun ee cod waa in laydinka helaa.
Muwaadiniinta kaadharhkooda qaadanaysa in ay xaq u leeyihiin in qofku uu cod yeesho oo qof jiro uu noqdo, taasuna aanay ku iman bilaash, aanay ku imanan, dadaal weyn ay ku timi oon komishonku hawshooda say u qabanayaan iyo say u wadaan, yacni wax maskaxda gelaya aan ahayn, yacni aad arkaysaan in dadaalkii ka badan.
Si kastaba ahaatee, maalinta berito ah ayaa la filayaa inay ka bilaabmato gebi ahaanba deegaanada xeebaha Somaliland ee sida gobolka Saaxil, Awdal iyo weliba Sanaag qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.